Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasta idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: duulimaadkii diyaaradeed ee ugu horeeyay ee ka duula Israa'iil ayaa ka degay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxaa dalkaasi ka dhacay qaraxyo sababay khasaare culus. Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ugu baaqay inay ka noqoto qaraarkii ay ku laashay xeerka nidaamka garsoorka, taasi oo ay ku sheegeen dastuur jabin. Dooni ay la socdeen tahriibayaal ay ku jiraan Soomaaliya ayaa dab ku qabsaday xeebaha dalka Talyaaniga, waxaana la sheegay inay ku dhinteen shan qof, halka tiro intaasi ka badanina ay ku dhaawacmeen. Fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa kaga doodeen hindise sharciyeedka adeegyada baadhitaanka beeraha. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in aanay haynin qorshe iyo nidaam lagu hagaajinayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Suudaan iyo kooxda mucaaradka ah ee ka dagaalantaha gobolka Daarfuur ayaa heshiis nabadeed kala saxeexday. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Imikii haatanna u diyaar garoobaa kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.